Bismillaah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaar Haye ee idinka imaanayey istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday oo farsamaynaya al ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo jooga Canada. Barnaamijku waa doorasho, guddiga doorashooyinka. Caawa waxaa marti noo ah aqoon-yahan, xogeeyaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Daahir Mire Jibriil, oo ah aqoon-yahan khibrad weyn soo ah oo 2000 iyo dowladdii Embagati joogay xafiiska madaxweynaha ka horna halgama ahaa, haddana ah mar kale guddoomiyaha guddiga, waxaan leeyahay xogeeyaha guud ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, oo asagoo Washington jooga Gaar Haye ka aqbalay codsigiisa ahaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed yacni kelmad u soo jeediyo ama aan su'aalo weydiino. Sidaa la socotaan, warbaahintan Gaar Haye waa u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowlad gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gebagabadu hadalku goorya ayaan waa aanu kuu garowne, Gaar Hayow geyiga ilaali. Daahir Mire, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Barnaamijkan cusub oo aad moodid miidiyaha casriga inaad si fiican uga faa'iidaysanaysaan. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay hadda kadib ku isticmaasho oo markaas sahlanaato dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo waxyaabaha loo baahan yahay in loo baahiyo oo wanaagsan, waxa xunna aan lagu adeegsan. Waxyaabo badan oo miidiyaha xun oo lagu adeegsan karaa jira. Marka waa ku salaamaya, Cabdiwaaxid. Dadka programkaaga dhegeysta ama soo galana dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida Daahirba sheegay, miidiyahan waa casri, marka online weeye, Facebook buu ku xiran yahay. Sii sheergareeya, like hala saara, hala isku xirmo. Daahir, waxaad nooga bilowdaa guddigiinan madaxa bannaan ee doorashooyinka, goormaa la sameeyey?
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka uu yani mandate ama uu ka dhigayo waajib in la sameeyo. Isaga waxaa la dhammaystiray oo xubnihiisii la dhammaystiray bishii July 2015-kii. Guddiga sida loo soo xulaa waxa weye, marka hore waa la baahiyaa oo miidiyaha lagu faafiyaa dadka raba inay soo dalbadaan. Markaasaa wasaaradda cadaaladda ayaa soo kala yaraysa dadka soo dalbaday. Hadda waxay ahaayeen 356 qof ayaa soo dalbaday. Waxaa loo soo gudbiyey sagaal qof baa laga rabay, ugu yaraan laba ay dumar tahay. Golaha wasaaradda ayaa waxaa loo soo gudbinayaa booskii walbaba saddex qof. Markaa 27 qof ayaa loo soo gudbiyey golaha wasaaradda waktigaas. Markii lasoo gudbiyana golaha wasaaraddu sagaal bay ka soo reebeen. Sagaalkaasna waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaankuna markaasu wuxuu u qaaday cod qof kasta goonidiisa. Qofkii sagaalkaas aan ka helin aqlabiyad baarlamaanka waktigaas kama mid noqon karin. Marka sagaalka qof oo loo codeeyay waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Cusmaan Dirir iyo Maxamed Axmed Nuur, Maxamed Daahir Maxamuud, Maxamed Xasan Taani, Siciid Xaashi Warsame, Sayid Cali Sheekh Maxamed, Xuseen Cabdi Aadan, Khadiijo Cosoble Cali iyo Xalimo Ismaaciil Ibraahim. Sagaalkaas ayaa guddi noqday. Anigu waxaan kusoo biiray guddiga sanad iyo dhowr bilood ka hor, oo halkaasoo aan tartan u galay inaan noqdo xogayaha guud. Dadkii soo dalbaday oo aad u badnaana markaas baa anuu ku guulaystay.
Sanad iyo dhowr bilood baan marka anigu guddiga la shaqaynaya. Xogayaha guud wuxuu qaabilsan yahay hawsha joogtada inuu isagu wado oo uu shaqaalaha iyo maanajarada iyo uu isagu maamulo doorashada ku saabsan, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto dhaqaale, ama wixii la xiriira, saasuu qaabilsan yahay. Marka guddigu waa saas weeye. Waa guddi waxa weeye hadda muddo 2 sano iyo xoogaa shaqaynayay, marxalado badan soo maray. Marxaladu soo marayna waxaa ka mid ah doorashadii ugu dambeysay guddiga inta laga tillaabsaday ayaa guddi kale oo kumeel gaara la sameeyey oo hadda aan jirin oo la baabi'iyey, aan dastuuri ahayn. Guddigan isagu dastuuri weeye, waxa uu dastuurka waxa ku qoran waa inuu raaco weeye, uusan ka leexan. Marka guddigu waa saas, samayntiisii waqtigaasay ahayd. Haddana guddigu qorshe ballaaran oo la yiraahdo strategic plan wuu ku shaqaynayaa oo la diyaariyey, qorshahaasna ah sidii 2020-ka Soomaaliya lagu gaarsiin lahaa doorasho hal qof iyo hal cod.
Waxaan aad ba u mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa bal hadda maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayey guddigiina doorashooyinka oo guda iyo dibadba safarro ku maraya. Dibadihii baa hadda maraysaan, waxaad isu qaybiseen waqooyiga America iyo Yurub. Marka bal waxay ku saabsan tahay booqashadaas xaddhaafka ah ee aad la tashanaysaan shacabka, waxa ay yani ku saabsan tahay, bal yani warbixin kooban naga sii.
Waxaa hogaamiyaasha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra'iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha isteydyada kala duwan baa waxay 3 bilood ka hor waxay go'aan ku gaareen in la sameeyo baaris ku aadan dadka Soomaaliyeed sida ay u rabaan doorashada 2020-ka in loo sameeyo, qaabkay u rabaan doorashada, noocee bay rabaan inay dhacdo, caqabadaha jira see bay rabaan in loo xalliyo. Marka go'aankaas ka soo baxay hoggaanka sare ee Soomaaliya, ama ha noqdo mid qaran ama ha noqdo midka isteedyada, ayaa guddigu ku shaqeeyey. Guddigu wuxuu gudaha wuxuu soo dhameeyey ilaa iyo shan state oo ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxaan ku yidhaha Waqooyi Galbeed, South West, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Dhammaantood wuxuu ku qabtay shirar ballaaran. Midka ugu yarna wuxuu tegey ilaa iyo afar degmo. 29 degmo baa guddigu uu tegey oo shirar kala duwan ku qabtay. Intaa markay soo dhameeyeenna laba guddi baa waxaa loo diray North America iyo Europe. Dhinaca North America waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Xalimo Ismaaciil Ibrahim. Dhinaca Yurubna waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka mudane Sayid Cali Sheekh Maxamed. Marka annaga hadda waxaan tagnay Minnesota, Minneapolis oo aan shirar ku qabanay, Toronto oo Canada ah, Ottawa oo Canada ah. Haddana waxaan joognaa oo maalinta Jimcaha aan shir ballaaran ku qabanaynaa Virginia iyo Washington DC areadeeda. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah, rag iyo dumarba, oo wax ka oran kara arrinta Soomaaliya iyo caqabadaheeda iyo talooyinkeeda ayaanu u soo bandhigaynay inay taladooda bixiyaan. Waxaan soo ururinay aad iyo aad culuun u fara badan oo hagaagsan. Waxaanu haynaa dhammaan talooyinkaas oo maqal iyo muuqaal ah baanu haynaa oo soo ururinay, oo dadkii wejigoodii aa wada garanaysaan oo iyagu tala ku bixiya waxaas oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa reportka markaan isku dubaridno oo aanu hagaajino oo aanu ka samayno report aanu u gudbin karno madaxda bishaan haddaan ku jirro dabayaaqadeeda, In ay go'aamo muhiima oo ay ka mid tahay nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso, ay ka mid tahay sida lagu salaynahayo qaybinta xubnaha baarlamaanka, ay ka mid tahay waxa Soomaalidu ay doonayso inay ka qabato arrimaha amniga, ammaanka ay ka qabato, oo ay iyo sida ay madaxda dalka iyo baarlamaankuba iyo isteedyaduba ay uga go'an tahay in dhaqaalaha u baahan yahay doorashada lagu bixiyo, kaasoo la rabo in la gaarsiiyo ilaa iyo 129 milyan oo ay loo baahan yahay inay taas hirgasho oo lagu dhaqangeliyo sidaas. Marka waa hawl ballaaran. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay doorasho qof iyo coda markii dowladdii xisbiyada badan ee Soomaaliya ay la afgambiyey oo 1998-dii iyo 99-kii, 69-kii, sorry, 68-dii iyo 69-kii. Marka waxaan rajaynayaa in aad iyo aad Soomaalidu uga faa'iidaysanayso wada tashigaas. Meelay joogaanna waxaanu u soo bandhigi doonaa qalabka warbaahinta sida tan aan hadda ku hadlayno oo kale, in aanu su'aalaha si toosa uga jawaabno oo ay aanu ugala munaaqishoonno wixii ay rabaan inay Soomaalida ama gudaha joogeen ama banaana joogeen ay ka doodaan doorashada 2020 ku saabsan. Waa ogtahay 20% in ka badan baa Soomaalida banaanka jirta, ilaa 2 milyan oo qof baa banaanka jirta, u badan dadkii runtii khubarada ahaa, waayo aragga ahaa, iskuullada ka soo baxay. Meel ka mudan in dadka wax ay dowlad ay heshiis ku yihiin iyo matalaad ay raalli ku yihiin in waktigaaga la geliyo oo waxgaradku ay isugu tagaan oo ku dadaalaan shaqo taas ka muhiimsan ama ka mudan waanu wada garanaynaa inay yar tahay ama ayan jirinba.
Waa tahay. Marka maadaama dad aad u badan ay qurbaha jiraan oo 1 milyan ka sii badan, xataa 2 milyan baa laga yaabaa, marka qaabkii weli ma laga hadlay ay u codayn lahaayeen inaa codka wax ka siisaan iyo say u codayn lahaayeen? Taas ma laga hadlay mise waa arrin aad kala tashan doontaan madaxda kale?
Horta dadka codaynahaya wuxuu ku soo bixi doonaa sharciga doorashada oo hadda la qorayo. Waxaana sharcigaas ku mudaynay ugu dambayn sanadkan hadda aan ku jiro dhammaadkiisa in la dhammaystiro. Marka sharciga doorashada haddii laga dhigo shardi in dadka xeryaha qaxootiga ku jira iyo dadka dibadda jooga in laga qaado codka, iyagana laga qaado, waxa weeye guddiga doorashadu hawshaas farsamadii lagu fulin lahaa buu howlgalahayaa. Farsamadaasna waxaa ka mida lagu fulinayaa hawshaas inaanu qofka meeshuu ka codaynahayay aanu u tilmaanno, haddii safaaradda uu tagahayo uu degan yahay, haddii xerada qaxootiga looga samaynayo meelo ay ku codeeyaan, haddii aan safaaradda jirin in meesha laga samayn karo baalkii qofka codaynaya keebuu noqonayaa, shuruudaha ku xiran qofka codaynaya oo bannaanka jooga maxay noqonayaan. Waxaasoo dhan waa farsamo, laakiin intaan farsamada la gaarin waxaanu rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in la dhammaystiro sharciga doorashada, kaas oo qeexaya yaa codayn doona sanadku markuu yahay 2020-ka, yaa codayn doona dadka diasporaha oo 20% gaaraya dadka Soomaaliyeed ma la siinahayaa codayn inay codaydaan, farsamo ahaan sida ay u codayn doonaan iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo qaabka loo abaabulahayo. Markaas guddiga doorashadu buu howlgalahayaa. La tashigaana dadka aanu la tashanay dhammaantood su-aashaa waanu weydiinay.
Fikrado badan bay ka soo jeediyeen, waana rabaan inay codeeyaan oo ka qayb galaan doorashada Soomaaliya.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday oo farsamada noo haya Al-Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur oo Canada jooga, Waddani. Caawa waxaanu ka faa'iidaysanaynaa, waxaa nala joogaa, saad aragtaan, waa xogeyaha guud ee guddiga madax bannaan ee doorashada oo aqoon-yahan weeye. Yacni waxyaalo badan oo asagu soo dariyey baa ku jira qaabkii doorashadii dhoweyd u dambeysay iyo kuwii ka horreeyeyba la dhaqangeliyey baa jira. Mar kalena arrimahaas ka hadlaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa bal inaan ka faa'iidaysano wixii maskaxdiisa ku jira oo aan ka tuujinno, insha Allahu. Marka su'aalaha waa la qori karaa, waa isku dayaynaa wixii aan ka gaadhsiino. Daahir, usoo noqo waddankii hadda qaabkaan naqaanay. Adiga hadda ka hadlay doorashooyinka hore, waagii waddanka yani kacaankii 21 Oktoobar ka hor, gobollu ahaa la yaqaan, qaab la yaqaan buu ahaa. Hadda waxaa soo kordhay dowlad goboleed, laga soo bilaabo ilaa Galmudug, xataa Puntland meelaha qaarkeed, Galmudug, Hiiraan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Dhulkii qayb badan Shabaab baa haysta oo gacan kuma jiraan. Marka lama see loo tirakoobayaa marka oo hal qof iyo hal cod see ku suurtoobaysaa haddii dadkiiba aan magaalooyin waaweyn la tegi karin oo waxba laga qaban karin?
Cabdiwaaxido, horta waa mahadsan tahay. Su'aalaha dadka aan kala tashanayno middaa hadda weydiisay waa ka mid, aad bayna muhiim u tahay arrinta ammaanka. Waxaanu annagu ku dhisnay qorshaha iyaga in ololaha culus oo qaranka iyo isteydyada ay hadda ku hayaan dadka nabadiidka in looga sifeeyo dhammaan Soomaaliya in lagu dhammaystiri karo sanadkan iyo sanadka soo socda ee 2019-ka. Hortaasaan ku dhisnay annagu, yacni inaan dadka ka qaadno tirakoob. Tirakoobka aan doonayno inaan qaadno ma aha qof walba inaan tirino, waxa weeye qofka cod bixinahaya in la diiwaan geliyo, sida ay samaysay Somaliland oo kale. Qofka codaynahaya in la diiwaan geliyo. Qofka codaynahaya haddii la diiwaan geliyo, waxaa kuu soo baxaysa tirada guud ee la rabo inay codeeyaan. Diiwaangelintaasu waxa weeye qaab Soomaalidu waxay aaminaad darro badan baa jirta. Marka waxay jeclaan lahayd Soomaalidu in arrintaas laga dhigo mid qofka laga qaado faraha iyo indhaha iyo waxaas iyo backgroundkiisa iyo muuqa iyo sawirka kulli laga qaado, biometric baa la yidhaahdaa. Taasna ay keento qofka inuusan laba jeer codayn karin, oo kaarka codaynta qofku maaragtay uu isticmaalahayo ama meesha cod ka bixinayo isticmaalahayo, haddii mar la geliyo meeshaas ama la isticmaala, qofku aanu mar dambe awood u lahayn inuu soo noqdo ama ku fraud sameeyo oo ku noqsado. Iyadoo Somaliland ay aad iyo aad u dadaashay oo ay keentay qalab lacag badan ku baxday oo indhaha iyo farahaba laga qaadayo qofka, ayaa haddana waxaa dhacday in dadka qaarkood ay laba xabo iyo samaysteen. Maxaan ku idhaha bahalkaas, qofkii markaa sharciyada la samayn doono oo doorashooyinka waxaa ka mid noqonaya in qofku haddii lagu qabto inuu isku dayay inuu laba jeer ama laba kaar samaysto ama laba jeer codeeyo, marka in laga qaadahayo xuquuqda ah in uu waktiga soo socda inuu codkaa bixiyo, haddaanba loo raacan dembi oo aan waxay ku xiran tahay baarlamaanku inuu ka doodo arrintaas oo qofka dembiga noocaasa gala waxa uu mudanayo saas, markaasna lagu soo daro sharciyada doorashada ee qayb ka mida lagaga dhigo. Marka arrintaasu waxaa la yidhaahdaa assumptions. Waxaanu rajaynaynaa in meelaha nabaddarrada ka jirto la dhammaystiro, ammaan buuxana lagu soo celiyo oo oggolaanaya inay codeeyaan sanadkan iyo ilaa iyo sanadka soo socda oo 2019-ka dhexdiisa. Saasaan annaga ku dhisnay qorshahayaga.
Waa tahay. Systemkan hadda aad tiri biometrica, laftigiisu system walba waxbuu leeyahay dhaliilo. Waxaa ka mid ah in la iska samaystay oo magaalooyinka iyo dad badan la iska siiyey. Waxaa jira dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarkood waaba diideen inay ka qayb qaataan. Waxay leeyihiin dibadaha rabnaa ina aadno, marka faraha iyaga iyo indhaha iyaga in la qaado ma rabno. Marka waxyaala noocaasa marka soo baxay, marka ma laga hadlay marka sida laga yeeli lahaa, oo iyadoo hadda sidaad sheegtay lagu ammaanayo Somaliland inay wax qabatay, marka ciladihii iyo wixii soo baxay inaad ka faa'iidaystaan oo aad saxdaan ma isku daydeen oo horumarisaan? Waxaa kaloo ku darayaa, wax la sheegay xataa dheegtadeennan hadda la qaadayo, indhihii, farihii, inay dad kale, shirkado kale oo ay gacanta ugu jiraan oo meeshii serveradii lagu save garayn lahaa annagu aynu haysan, oo khatarba ay tahay dadkeennii dee akhbaartoodiiba in dad kale gacan ugu jirto. Marka arrimaha khatarta noocaasa ma ka taxadirteen adigu?
Midda hore waxa weeye, waxaan rajaynaynaa maalinta la yidhaahdo, usually marka qalabka la diyaariyo oo dadkii qalab ku shaqayn lahaa la tababaro oo qalabkii lasoo gado oo meelihii dadka lagu ay maaragta ku diiwaangelin lahaayeen la geeyo, oo shaqadaasu waa shaqo intaan qofka la bilaabin in la qaado macluumaadkiisa. Waa shaqo badan oo loo baahan yahay in la dhammaystiro, lacag badanna ku baxayso. Maalmaha marka la qaadayo qofka in la diiwaangeliyo waa maalmo xadadan, ama bil ama 60 beri oo baal oo kooban. Haddii intaa lagu dhammayn waayo ama dadka qaar maqnaadaana, wakti kale oo yar oo kooban baa loo qabtaa oo dadku ay ku dhammaystiraan, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhammaystirayaan inay isdiiwaan geliyaan. U malayn mahayo Soomaalida in loo tilmaamayo haddii la yidhaahdo baarlamaankaagu wuxuu ku xiran yahay inaa isdiiwaan gelisay, qaarkood inay cararhayaan oo oranayaan isdiiwaan gelin mayo. Hadday waxa annaga walwal naga hayaa ma aha inayn isdiiwaan gelin. Walwal wuxuu naga hayaa waxa weeye in aanu helo qalab qofku laba jeer ama ka badan aanu isku diiwaan gelin karin. Taas ayaan inaan xaqiijino nalaka. Midda kale, waxaad ogaantaa dadka haddii la qoro inta xaqa u leh inay codayso oo la diiwaan geliyo, maalinta codbixinta qofka de boliis loo diri mahayo, codee la odhan mahayo. Maalintaas dalal badan baa 50% codaysaa, boqolkiiba ka yar xataa codaysaa, 60% ay codaysaa. Marka maalinta codbixinta la bixinayo, dadka codka bixiyey waxaa dhici karta inay yaraadaan, laakiin inay dadku isdiiwaan geliyaan, haddiiba aanu sheegno in diiwaangelintaasu ay ku xiran tahay baarlamaanka iyo baarlamaanka deegaankaas waxa uu ka helayo. Mar haddii taa la sameeyo, waxaan rajaynaynaa dadka inay meel walba ka soo tegayaan, gudaha iyo dibadba, oo ay isdiiwaan gelinayaan si ay u helaan tirada baarlamaanka oo uga qayb galaysa u badiyaan, ama ay isu yidhaahdaan idinku tiradii hore mid ka badan raadsada.
Marka dib haddana aan ugu noqonno Soomaaliya, yani kacaankii 21 Octoobar ka hor dowladihii jiray, yani xisbiyada waxaa lagu dhisay qaab ideology oo ka fiican qaabkan hadda. Waad garanaysaayo, waddamo waxaanu gumaysanayay ayagu doorashooyin muddo dhan kusoo jiray, SYL oo kale oo xoogaa ka gudbay qaabkan. Marka hadda xisbiyadan ama waa qaab qabiil ama waa qaab xataa xisbiyad diineed ahoo xataa kuwii diinta xataa qabiil bay faraha la galeen, dadkii bay dhex galeen. Marka maxay adinka see isleedihiin xisbiyada hadda imaan karaa? Ma 4.5 kiyo haddana si kalaaya bay noqonayaan? Wax diyaarsan male, dad lama heshin. Marka see maxaad isleedihiin adinku inay noqon doonaan xisbiyada hadda abuurmaya?
Well, Cabdiwaaxid, horta Soomaalida 49 sano ma ay codaynin. Marka sida loo codeeyo iyo shuruucda codaynta iyo dad badan baa ay ku adag tahay inay fahmaan, laakiin dadka bannaanka jooga oo adigu ka mid tahay iyo dad kale oo North America degan ama Europe degan ama Australia ama meelaha laga codeeyo degan waa og yihiin.
Waana yaqaaniin in loo baahan yahay in xisbi kasta uu raaco sharciyo qoran. Xisbiga Soomaalida, xisbiyada waxaa loo qoray sharci baa loo diyaariyey. Hadda si ku meel gaara ilaa 7 ama 9 wax gaaraya isdiiwaan geliyey oo ku meel gaara, ma ahan xisbi buuxa. Marka waxaa ka mid ah inuu si siman ama isu dheelitiran uu u dhiso golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta, inuu maxaan ku idhahaa gobolladoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb kastoo ay ka dhex muuqato. Waxayna ku qoran tahay sharciyada ee xisbiyada lagu dhisahayo bay ku qoran tahay, waxaana muraaqabaynaya oo ilaalinaya guddiga doorashooyinka. Qayb dhan baa qaabilsan arrintaas oo ilaalinaysa. Waxaa kaloo laga rabaa suusan hal qabiil u noqonin guddigaasu ama maaragta hal gobol keliya u noqonin, inuu ugu yaraan 10,000 oo qof oo isu dheelitiran ka keeno oo diiwaan gashan oo xisbigaas u diiwaan gashan ugu yaraan 9 gobol, 18kii gobol oo 91dii marka laga tiriyo, ugu yaraan 9 gobol waa inuu ka soo diiwaan gashadaa oo la xaqiijin karo, la baari karo, uu yiraahdaa maaragtay dadkaasu xisbigay ka tirsan yihiin. Marka 9 gobol waxaa loo yiri waxaa laga hortegayaa inuu xisbigu hal qabiil noqdo. Waxaa laga hortegayaa oo kale xisbigii aan dadka oo dhan ku baahsanayn, de xisbi la ogolaanahayo inuu dalka ka shaqeeyo sharcigaa diidahay. Marka waxyaabaha sheegaysid iyo waxyaabo kale oo badan oo ay ka mid tahay dadka matalaadooda, sida dumarka oo kale matalaadooda iyo lacagta meesha uu ka helayo xisbigu iyo waxyaabaha aad u fara badan ayaa oo sharci ah oo qoran hadda oo jira baa xisbiyada lagu dhaqahayaa, oo shuruudahaasna ay tahay in lagu daba istaago, lagu fatasho, ayan khaldin, ayan maaragtay ayan ku takrifalin, lagu fuliyo. Waxaa aad looga shaqaynayaa maxkamadihii ku shuqul lahaa in waktiga ugu dhaqsaha badan la dhammaystiro, si maaragtay iyaguna doorka ay ku leeyihiin xagga doorashada ay uga qaataan maxkamad dastuuriga ahayd iyo wixii la midka. Marka waxyaabaha aad hadda taabatay iyo kuwo kaloo aad u fara badanba waxaa lagu qorahayaa sharciga doorashooyinka, kaasaana qofka ka mamnuucahaya inuu ku takrifasho.
Waa tahay daawadayaal, weli waa barnaamijkii Gaar Haye oo idinka imaanaya stuudiyaha London. Anigoo Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif baa idinla socodsiinaya. Waxaa isku soo dabriday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Su'aalahan horey baan u weydiinay aqoon-yahano dhowaanahan, saanunu keliya ugu jawaabeen. Keliya waxaan rabnaa inaad ka maqashaan guddigii doorashada laftigiisii. Marka sheergareeya, soo dhowaada. Daahir, saa la socotid, waddamadan hadda Maraykanka aad joogtaan adiga Xaliime iyo annaga Ingiriiska oo kale, waa laba qaab. Qaab baarlamaan baa, yani xubno baarlamaan baa la doortaa, xisbiga u bata baa soo dhisa dowladda, idinku madaxweyne doorataan. Marka tan Soomaaliya ee la filayo 2020-ka noocay noqon doontaa? Matiin oo kale madaxweyne la doorto mise baarlamaan?
Well, annaga meeshaan joogno iyo dalal badan oo kale, qofku markuu galo qolka uu ku codaynayo hal wax keliya ma doorto. Wuxuu doortaa madaxweynaha oo hal meel baa calaamadinaysa, ama laba qof baa tartamaya ama saddex, oo markaa dalka oo dhan, stateyadoo dhan, waa ballotka ama warqadda lagu codaynayo waa ku yaalla. Isla warqaddaas waxaa ku yaalla deegaanka uu qofkaasu joogo, qofka u matalahaya xagga aqalka shacabka. Qofkaasna dad uu kala doorto ama xisbiyo uu kala doorto meesha ku yaallaa, qofkuu ka rabo buu ka xariiqanaya ama ka calaamadinaya. Aqalka sare isla saasoo kale, isla warqadaasu ku yaallaa, Qofku ka rabo ka oo xariiqanaya statekiisaas madaxdooda, qofkii madaxweynaha u noqon lahaa ama governorka u noqon lahaa meeshaas ku calaamadinaya. Statekiisa baarlamaankiisa dadka tartamaya halkaas. Marka ma jiro madaxweyne keliya oo la dooranayo. Waxaa jira liis dheer oo ilaa iyo laga yaabo degmada qofkii u ahaan lahaa guddoomiyaha degmada u ahaan lahaa inay tartan ku jiraan oo aad kala dooranaysid dadkaas. Marka qofkaasu warqadda lasoo hordhigayo oo uu dadka ku kala dooranayo liiskaas oo kala duwan oo heer qaran iyo heer state iyo heer, maxaan ku yidhaha, degmo, waxaasoo dhanba saasaa loo calaamadeeya. Waa haddii ay doorashadu isku mar dhacayso. Hadday mar kala duwan dhacaysana, waxa weeye wixii qaran ku lahaa baad markaas aad isku mar ama madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo saa liiskaad ku qoraysaa. Marka arrinta halkan aan jeclaan lahaa inaan ka xaqiijiyo waxa weeye, aad iyo aad Soomaalida hadda nool waxay kaga dhegan tahay madaxweynaha. 9kii sano oo xisbiyada badan jireen Soomaaliya, 60kii ilaa 69kii, waxaa jiray prime minister iyo madaxweyne. Nidaamka parliamentariga ama parliamentary system baa lagu dhaqmay. Dastuurka hadda jira Soomaaliyana waa parliamentary system. Madaxweynaha markaas si popular ama shacab laguma soo doorto nidaamka isaga. Markii la dooranayay Aadan Cabdullahi Islaam Cusmaan, baarlamaankaa doortay. Markii la dooranayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, baarlamaankaa doortay. Laakiin xubnaha baarlamaanka waxaa soo doortay shacabka. Sidaa darteed, haddii hadda dib u eegista lagu hayo dastuurka wax laga bedelo, laga dhigo presidential system ama maaragtay nidaamka Maraykanka oo kale, markaas madaxweynihii dadkii tartamaya liiskaa lagu qoraya, baarlamaankii deegaan walba qofkii ka tartamayana liiskaa lagu qoraya. Waxaa kaloo jira nidaam kale oo baarlamaanka dadku ay kala dooranayaan asxaabta. Nidaamkaasu waxaa laga yaabaa inuu ka fudud yahay meelaha qaarkood nidaamka ah in tiro loo baahan yahay. Dadka meeshii laga codayn karaa laga codaynayaa, liiska xisbigaa soo samaysanaya, meel walba oo laga codaynaya lagu dhejinaya liiska. Adigu marka xisbiyadaa tartamaysa baad kala dooranaysaa. Aniga waxaa leedahay xisbigaasa mathala, waa taqaanaan ninka qofka noqonaya ama madaxweyne ama prime minister iyo xubnaha kale waxay noqonaya kulli liiskay kuugu yaalaan meesha ka arkaysa. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa in dalka oo dhan laga dhigo hal seejo ama hal constituency, oo micnaheedu yahay adiga waxaa ku matalaya xisbi aad dooratay oo rabtid, oo dadka xisbigaa ku jira aad leedahay dantaa ku jirta ama soomaalinimaa ku jirta ama iyagaa wax hogaamin kara. Nidaamyada kale waxa weeye inaad deegaankaaga qofkii matalayo baarlamaanka aad dooratid. Deegaankaaga qofkii matalaya haddaad dooratid, isagana siyaabo kala duwan baa loo soo samayn karaa oo la si aan maaragtay, for example, haddii wuxuu ku xun yahay, waxaa ka mid ah inaad qofkaa deegaanka ka dooratid keligiis. Haddii shan xisbi tartamayso oo shanta qof oo ay kala helaan, ay tirooyin kala helaan, qofkii ugu tiro bata oo laga yaabo qofkaasu inuu haysto 30 cod ama 35 cod haysto ayaa la dooranaya. Marka qofku baarlamaanka wuxuu ku tegayaa 35 cod, 65tii cod oo kale oo deegaankaasu lahaa waxba laga soo qaadi mahayo, waa khasaaro. Marka nidaamyo inaan codkaasu khasaarin ah 65taa codna waa jiraan, oo waa waxyaabaha laga fiirsanayo sidii laysugu dhafi lahaa labada nidaam oo aan sheegayo oo laysugu keeni lahaa.
Waa gartay. Su-aashaan ku weydiin lahayn baa adigaa ka jawaabay. Proportionalka waa arrin muhiima xustay.
Waa ka gudbaynaa. Hadda markii dowlad goboleedyada la eego, waxaan filayaa doorashada usoo horreysa waa Puntland oo kale bay ka imaanaysaa, deegaankaasna waa ka soo jeedaa. Marka bal waxa laga fili karo xaaladda dhowaanna waa adiga iyo guddi kala tegey meesha, xubno kale oo guddigan madaxa bannaan ka socda. Marka bal akhbaar yaroo kooban naga sii sida waxa noqon karaan iyo waxa loo darasayo.
Puntland afar jeer bay codaysay oo xukunka loola kala wareegay si nabada. Waxaan ku kalsoonahay tan soo socotana la filaayo 8-da January 2019-ka inay dhacdana sidaasoo kale si nabada oo wanaagsan inay u dhici doonto. Taas waa rajaan ka qabaa, waana aaminsanahay saas inay u dhici doonto. Kuwii horena sidaasoo kaley u dhaceen. Waa ogtahayoo marar badan hal cod baa lagu kala raayey oo labadii ama saddexdii qof oo tartamaya, dadkii tartamaya ay raalli ku noqdeen. Markii ugu dambeysay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku guulaystay iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Farole, Cabdiraxmaan Maxamed Farole, uu ugu tanaasulay hal cod, hal cod uu uga badnaaday oo maaragtay si nabadana codkii lagula kala wareegay. Dhaqankaas markaa in wax iska beddelayaan u malayn maayo. Waxaan malaynayaa in dadku ay saas aaminsan yihiin, nabadooda iyo wadajirkooda iyo horumarkoodana ka shaqaynaya. Waxaan anigu kula talinayaa laba arrimood in dadka wax garanaya ee dalka dibaddiisa jooga oo reer Puntlandna iyo kuwa gudaha jooga oo reer Puntlandna inay culayska saaraan. Mid waxaa weeye in baarlamaanka lagu soo xulo nidaam sharciyeysan oo baarlamaanka hadda joogaa uu dejiyey oo electoral lawgiisii nidaamkii uu qoray 4ta bilood soo socotana la dhamaystiro. Inkastoo wakti badan aan soo jiray ilaa 20 sano electoral law Puntland ma ay samaynin. Su'aalaha taagan oo dadku ay gocanahayaan si kastaba ha ahaato waxaa lagu xallin karaa electoral lawgaas, sharcigaasaa lagu xallin karaa. Marka waa in electoral law la dhammaystiro, la sameeyo. Arrintaasna waa in dadka bannaanka jooga oo wax garanaya reer Puntland aada isaga xisaaraan sidii lagu dhammaystiri lahaa. Tan labaad, dadka reer Puntland waxay rabaan wax iyagu ay soo xusheen oo doorteen inay dowlad iyo baarlamaan iyo madax u noqdaan. Haddii aan wax laga qaban laaluushka iyo lacagta, dadka matali doonaa ma noqon doonaan dad iyagoo ay soo xusheen. Waxaan leeyahay arrintaas laaluushka waa in afar tallaabo la qaadaa. Tallaabada koowaad waa in maxkamad doorashada musuq maasuqeeda iyo khaladaadka ka dhaca doorashada keliya qaabilsan hadda la dhiso weeye, lana hirgeliyo, loona soo xulo dad tartan iyo cadaalad iyo waayo aragnimo ku soo baxa oo baarlamaankuna oggolaaday, dadka reer Puntlandna oggolaadeen, oo wixii khaldamo saxa oo la horgeeyo, wixii khalada la horgeeyo, musuq maasuq wixii sameeyana disqualification ku sameeya meesha ka saara intaan la dooran iyo marka la doortay kadibba. Qodobka labaad oo musuq maasuq ku saabsan waa in la sameeyaa agency xuuraan loogu talagalay musuq maasuqa inay ka hortagto. Agencygaas ama booliiska laga dhex samayn karaa, ama sirdoonka Puntland baa laga dhex samayn karaa, ama waxaa laga dhex samayn karaa iyadoo goonideeda u taagan oo election corruption unit la yidhaahdo, anti corruption unit. Waana in kharash la siiyaa, lacag la siiyaa, laguna hor istaagaa corruptionka, oo agencygaasu ay hadda howlgalaan weeye, ay hor istaagaan corruptionka Ugu khatarsan yahay in lacaga lagala yimaado dalal shisheeya. Midda saddexaad, doorashooyinka Puntland haddii ay noqoto sidii hybridka ahayd ama lamaanaha ahayd in loo qabto doorashada, qof kasta oo xildhibaana waa in lagu qabtaa deegaanka uu ka soo tartamayo. Isku maalinna waa inay dhacdaa, wakti koobanna waa inay dhacdaa. Dad la soo xereeyo oo meel lagu hayo oo corruptionka iyo lacag iyo dhibaato la keeno waa ina dhicin weeye. Taas corruption bay horseedaysaa. Midda afraad, dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay khusaysaa tan. Waxa weeye xogta corruptionka iyo meesha laga keenay lacagta iyo qofka bixiyey lacagta iyo emailada iyo taxka iyo waxa la isu diray, Soomaalida awood badan uma haysato inay ogaato. Sidaa darteed guddiyadaas ama maxkamaddaas ama maxaan ku yidhaahdaa agencyga gaarkaa oo la sameeyey oo corruptionka inay ka hortagaan loo sameeyey, waa in loo oggolaadaa guddiga Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Somalia Eritrea Monitoring Groupka in arrinta corruptionka guud ahaan Soomaaliya iyo stateyadaba inuu la shaqeeyo maxkamadahaas iyo kooxahaas, xogna siiyo, si qofka corruptionka sameeya marka uu corruptionka lagu ogaado disqualification loogu sameeyo. Haddii lagu doorto ama xubin baarlamaan ama madaxweyne loo doorto oo corruption uu ku soo baxana, isagoo la doorto kadib disqualification lagu sameeyo, meesha looga saaro. Haddaan Soomaalida taas wax ka qabanin, kansarka iyo nabaddarrada iyo dhibaatada ka dhacda oo ka dhalanaysa halkaas Shabaabka ay ka cabanahayaan waa ka xunta.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, waxaana marti noo ah xogeyaha guud guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Daahir Mire Jibriil. Asagaan rabnaa afkooda inaan guddiga ka maqalno. Daahir, sidaa la socotid, dastuurkii laftigiisii baa qabye ah. Waxaan hadda aad sheegaysid kala celin lahaa, waxaana dhici karta inuu jiitamo. Haddii doorashada wakhtigeeda la gaaro, maxeer hoosaad kaloo baad haysaan oo looga maarmi karo dastuurkan oo doorashadu ku dhacayso, mise waa asaga in wax laga qabto intaan wakhtiga la gaarin?
Dastuurka dib u eegistiisa wax badan kagama xirna in doorashada la qabto. Waa baaray, waa maxaan ku yidhaahdaa, qodob qodob baan u baaray. Dadka hadda ina dhegaysanayana waa baari karaan. Marka wax badan oo ku xiran dastuurka ma jirto oo ku saabsan in doorasho la qabto. Qodobada aan ka hadlayo oo ay ka mid tahay in laga heshiiyo qaabka loo soo dooranayo dadka iyo matalaadda iyo waxaas, waa arrintaas waxay ku soo baxaysaa laba tallaabo. Mid waxa weeye go'aan siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaanta siyaasiyiinta stateyada iyo federaalku ay haddaba wadaan, oo Baydhabo hadda bisha akhirkeed isugu tagayaan oo ay ku heshiinayaan. Waxayna markaas kadibna waxaa lagu qorayaa sharciyadaas oo waxaa la yidhaha act of parliament ama go'aan hindise sharciyeed ya ba waxaa lagu qorayaa xeerka ama doorashooyinka ama qaanuunka doorashooyinka loogu talagalay baa lagu qoraya. Marka haddaanu darisnay in dastuurka afti loo qaado iyo inaan loo qaadin iyo in reviewgeedu dhammaado iyo inuusan dhammaanin iyo waxaasoo dhan iyo doorasho hal qof iyo hal coda in la qabto, wax weyn iskagama xira.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinka imaanayey stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa farsamada iyo iskudubridka leh al-ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur oo Waddani oo Canada jooga. Su-aashii u dambeysay ee ka horreysa tala soo jeedinta aqoon-yahan Daahir Mire Jibriil waxaan leenahay waxa weeye, hadda sidaa aragtid xildhibaanadii iyo madaxdii waddanka uga soo tagteen, Mooshinno iyo madaxay hadda iskula jiraan. Adinkiina shaqadii ugu fiicneyd baad haysaan. Marka nimankii madaxda ahaa ee xildhibaanada ahaa ee aad rabteen hawshaan inay wax ka qabtaan baa hawshaas hadda ku jira isqabsigaas. Marka ma is leedahay yani midi baa dhabarka laydinka dhuftay, dadkii madaxda hadday saa u dhaqmayaan, adinkiina aad ka hadlaysaan jaaliyad iyo marka arrintaas see idin saamaysay shaqadiina aad wadaan?
Hor dowladda hadda jirta aad iyo aad bay ugu dadaalaysaa inay gacan nagu siiso sidii doorasho loo qaban lahaa, waana wax lagu farxo weeye. Dadka Soomaaliyada hadda halka iga dhegaysanayana waxaan jeclaan lahaa inay 4 sanaa dowladda loo qabtay, hal sanaa tegey, 3da sanoo hartay inay gacan ka geystaan sidii doorasho loo qaban lahaa, oo ay dowladda qaranku waa u soo jeedaa in doorashadaas la qabtee ay gacan ka geystaan oo annagana gacan nagu siiyaan, dowladdana ku booriyaan, kulligayaan isla shaqeyno. Taas waa mid muhiiman ku sheegaya. Midda labaad, arrinta ku saabsan in mooshanka iyo arrimahaas la xiriira, qayb branch dowladda ah weeye oo annaga naga baxsan. Marka branchigaas hadduu isbedelo, qofkii qof kalaa soo fadhiisanaya meeshii, hawshiina laga rabaa inuu wado. Saamayn gaar ah oo ay ku leedahay haddii maanta mooshin la keeno iyo haddaan la keenin iyo haddii maaragtay caynkaas dhacdo, waa jirtaa inay dhici karto in wakti dhumo, waa dhici kartaa. Laakiin hawsha hadda aan wadno iyo wadatashiga iyo shaqada aan hayno ma ahan wax si toosa ugu xiran yani mooshinadaas iyo arrimahaas kaloo siyaasadda. Annagana sharciyan baan naloo ogolayn inaan arrimahaas faragelinno ama aanu xataa wax ka nidhaahno ama aanu dhinaca, waayo dadka mucaaradka iyo dadka dowladda hadda ah iyo xisbiyada iyo kulli waa in ay u arkaan guddiga kanu mid dhexdhexaad u ah oo aan dhinacna raacsanayn. Marka ma filahayo wax shaqadeeda naga hor istaagaya inay ka dhalanayaan arrintaas.
Marka saan ku bilaabay waraysiga, waataad hadda isqaybiseen oo aad waqooyiga America iyo Yurubiya aad aadeen. Marka maxaad u soo jeedinaysaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadkan qurbaha jooga ee hadda aad yani ugu timaadeen inaad la tashataan?
Dadka waxaan u soo jeedinaynaa, kow, horta inay wax ogaadaan oo ka doodaan sidii loo qaban lahaa doorasho hal qof iyo coda. Su-aalahaan weydiinayna waxaa ka mid a dalka, su-aasha koowaad: maxaa ka dhalan kara haddii doorasho qof iyo coda la qabto? Jawaab dad badan oo waxgarada waxay ahayd Soomaalinimaa soo noqonaysa, Soomaali sidii lagu aqoon jiray baa soo laabanaysa. Qof maanta ina dhegaysanayo aan jeclayn Soomaaliya oo degan oo dadka ay dowlad fiican leeyihiin inay soo noqoto, qof aan jeclayn ma jiro. Marka arrinta in 3 sanoo hartay dadku ay ka dhigtaan waxa ay ka doodahayaan, intii ay ka doodahayeen maxaan ku yidhaa, ma motion baa jira, ma yaa prime minister, yaa madaxweyneha, yaa state hebel, yaa madax ka, yaa caynkaas, intay taa qof ka doodi lahayeen, fikradda ah in dalka dhammaantiis ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laga shaqeeyo arrintaas, la turxaan bixiyo, horta inay nagu taageeraan, ayna noqoto dooda fadhi ku-dirarka iyo meel walba iyo meesha looga dooday. Midda koowaad. Midda labaad, xalka loo helayo arrimaha taagan, siday u loo hirgelin lahaa in dadka 20% ka badanoo dibadda jira, diasporaha jira ama xeryaha qaxootiga ku jira ay doorashada uga qayb geli lahaayeen, qaabkii iyo dhaqaalihii sidii lagu heli lahaa, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaad qayb naga qaadataan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadka dowladaha bannaanka jooga, miisaan bay ku leeyihiin dowladaha ay joogaan, oo madax bay doortaan oo senataray doortaan Oo Congress bay doortaan, oo waxay doortaan baarlamaan, oo waxay ku xiran yihiin dalalka ay joogaan, oo qaarkood waxay ku xiran yihiin kambaniyo waaweyn. Dhaqaalaha iyo influenceka lagu hirgelin lahaa nidaam Soomaaliya ka dhaca oo dimuqraadi ah nagala shaqeeya, nagalana soo xiriira. Haddaad fursad aadna siin kartid oo ah inaad gacan nagu siisid, nagala talisid, diyaar baan ku nahay. Nagala soo xiriir oo na naga wargeli. Hadda dad badan oo annaga waxaan aragnay leh, war meelaan idiin soo marnaan weynay, fursad baan haynaa, meeshii lacagta laga keeni lahaa baan haynaa, annagaa sida loo abaabulo lacagtii garanayna. Arrin haddaa ay weydiisay oo ah daataha Soomaalida inaan ajnabi gacanta loo gelinin ama shirkado gaara gacanta loo gelinin, waxyaabaha aanu ilaalinayno aan dhacayn weye. Idinkaa Soomaaliya, idinkaa dal ka naxaya, resourcigiina iyo lacagtiina iyo connectionskiina resourciga loo baahan yahay ku raadiya, qalabkii loo baahan yahay ku raadiya, sidii idinku aa uga qayb geli lahayn doorashada xalkeedii ku raadiya oo soo hela. Annaga dadka wax garanaya hana taageeran oo ha noo yimaadeen oo qayba ka qaadateen talada iyo tayeynta in la sameeyo doorashadaas, qayba ka qaateen. Marka dad raba dalkoodii inuu soo laabto oo ka soo laabto burburkii ku dhacay waa inaynu u muuqanaa oo u ficilkeedii u samayno wey.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, aqoon-yahan Daahir Mire Jibriil, oo naga aqbalay Gaar Haye inuu waraysto oo uu dadka Soomaaliyeed hor yimaado. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkana sidoo kale waa Gaar Haye, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Saan hore u sheegnay, dowladda gudno kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaarad, cid goonina kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aanu kuu garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.